لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا.
Luqada carabiga marka la baranayo, dariiqa waxaa jirta Soomaalida ay isticmaalaan oo aad iyo aad u liidata, waxna laguma barto. Dariiqada waa maxay? Carabi baan baranaya, naxwaa laga bilaabaya. Naxwo gabdhahoo dhan waxaa loo bilaabaya Ajruumi iyo Kawaakib iyo Alfiyo. Kuwaas waxaan idinkugu bishaareynaya ilaa yowm alqiyaama weligin carabi ku hadli maysaan. Macquul ma maxaa ka waran hadda haddii maalintaad Norway timid ama Denmark ama Sweden timid, haddii lagaaga bilaabi lahaa grammar, ka waran? Grammarku waa engineering. Kelmadda waad haysaa meeshaad dhigi lahayd, vocabulary waad haysaa meeshaad dhigi lahayd, setninki waa samayn kartaa, laakiin ma verbkaa hormarinaysaa, ma subjectiga dad marinaysaa, ma predicateka hormarinaysaa? Grammarka waa inta. Grammarka marka Soomaalida waxay yidhahdaan nin wax haysta wax lagu daraa. Horta qofku waa inuu haysto. That is why Malaysia waxaa jiray system oo ay keeneen nimanka Urduniyiinta. Waa ninkan Daawud Cabdo, ninka ay dhahaan wey luga alcarabiya ligayri naatiqiin, dadka ugu horreeya ku jira fi lcaalam markii westernka ay tirsanayaan, ay ka hadlayaan, marka caalam carabi la joogo waxdaad fara badanna wuu diyaariyey. Waxaa la sameeyaa kow system. Systemkaana waan la yaabay markaan arkay. Hadda Soomaalida oo kale, nin kastoo Soomaaliya, gabadh kastoo Soomaaliyada, carabigu marka lagu hadlo hadda haddaan wax daldalo waxoo dhan waxaad laga yaaba 50% ninka ugu liito inuu fahmi karo. Soomaalida dhawaqa Soomaalidana waa dhawaqa Carbeed. Qofka Soomaaliya markuu aqrinayo xaada, khada iyo za'da ma dhibto. Fiixii ninka Malaysiyaanka dhib uu kala kulmo, Amerikaanka dhib uu kala kulmo, Chiniiska iska badaa, isaga kaasi kale uu inkaara yahay, dhib badan baa la kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida marka wuxuu siiyey xifdin fara badan iyo dhawaqoo u saxsan iyo carabiga noo sahlan iyo kelimad badan oo Soomaaliga ku jiro iyo course yar haddii la siiyo ninka Soomaaliga wuu soo tuuri karaa, way u sahlan tahay. Marka maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan kow waa la iska hadlaa horta luqada carabiga. Qofka in la baro inuu hadlo, naxwo la weydiin maayo. Ha kor dhigo, ha godo, ha shida hadduu doono, ha islacnada isaga, dadka ha caayo, ha iska hadla un bas. Carabi tira badan waa inuu daldalay. Marka kelimaadku ay bataan, maaragtay qofka marka hadda soo galay, dad fara badan waxaa jira Norweji ama Danish ku hadlay, waxay moodaan inay luqad ku hadlayaan, laakiin wuxuodana waa bug, laakiin wuu daldalmaya, kelimado badan buu hayaa. Kelimadaha ha bateen. Marka kelimadaha bataan, 3 bil 4 bil kelimadaha aad u bataan, ayaa waxaa lagu leeyahay naxwo gaaban: faacilka intaa la dhigaa, mafcuulka intaa la dhigaa, subjectiga waa kan, verbka waa kan, kan waa la kor dhigaa, kan waa la godaa. Qofki waa gelaya. Marka that is why naxwaha aad arkaysaan Carabta dadka u dhashay intay jaamacadda nala dhiganayeen, ardada nala ahaayeen, waa dadka ugu fahamka xun naxwaha marka la dhaho. Maxaa ninkan wuxuu yaqaan sida loo hadlo, wuu daldalmi karaa, wuu hadli karaa, hadalkiisa mid baa godan, mid baa kor dhigan, waxbaa isdhaadhaafsan, laakiin dantiisuu godan karaa. Naxwaha waxaa loogu talagalay nin luqadda u dhashay ee raba inuu noqdo nin perfect hadalkiisa, si u khudbaday dadka ula hadlo. Ma fahamteen hadalkaas? Marka waxaa loo baahay, waxay dhahaan sida as a child u baro ciyaalka yaroo kale u aragtay, wuu hadlayaa, aniga cuntada iska cunay buu iska dhihayaa, ma aragtay, aniga iyada idishay buu leeyahay, waxbuu daldalaya, kelmaduu hayaa, dilitaan buu hayaa, aniguu bartay, iyaduu bartay, cuntadii buu bartay. Cabaar markuu joogo wuxuu fahmayaa aniga meesha la dhigo iyo cuntada meesha la dhigo iyo dilidda meesha la dhigo, dishay iyo dilay iyo wixii dhan wuu kala hormarinaya, wuxuu iska imaan automatic. Marka waxaan ka wadaa horta dhagaysigana badiya, hadalkana badiya, inaad dadka la sheekaystaan badiya, naxwaha ka fikerina. Marka cabaar aad wadid, 6 bil aad is arki kartid, wax kasta inaad fahmaysid, waxaad doonta aad sheegi kartid naxwaha. Marka bilow habkaa qofka ku socda luqada carabiga oo ka daba tegaysa. Waana luqo walba, it's not only applicable inay tahay carabiga, Englishka la mid, Faransiiska la mida, Norwejiga la mida, wax kastood baranaysid kelmadaha badi, setninkaagu ha bato, vocabulary ha bato, kadibna markaa tadbiiqa gal. Waa fahmna soo ma? Waa intaa inta ugu sahlan ee marka laga bilaabo.
يا لا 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 يا لا يا لا لا لا